Mas-uuliyiinta oo horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Temesgen Tiruneh ayaa xadhigga ka jaray warshado casri ah oo laga hirgeliyey deegaankaasi Axmaarada. Qarax ka dhacay dalkaasi Bakistan ayaa waxaa ku geeriyooday dad gaadhaya 12 qof, halka ay ku dhaawacmeen 34 qof. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waxaa laga soo gaadhay haddii aan idiin soo tabinaynay warkii laanta afka Soomaaliga ee ETV. Warka maanta waxaa si toosa idinla socodsiinaya anigoo ah Sharmake Maxamed Cabdilaahi. Aan ku bilowno qodobadeennii warka ugu door korona. Wasaaradda caafimaadka ayaa soo bandhigtay warbixinta waxqabadka 3da bilood ee lasoo dhaafay, waxayna qorshaysatay oo soo bandhigtay wasaaradda dhaqanka iyo isboortiga iyo qiimeynta u qaabilsan. Waxayna wasaaraddu sheegtay in ay 3dii bilood xaraysay daawooyin iyo qalabyo caafimaad oo ku baxday 34 bilyan oo bir. Waxaana la sheegay in 2.2 bilyan oo bir dalka gudihiisa warshadaha ku yaala laga soo iibsaday si loogu dhiirigeliyo wax soo saarkaasi. Warshadda beeraha ayaa soo bandhigtay waxqabadka 3da bilood ee lasoo dhaafay halkii sane ay sheegtay in dakhli gaadhaya 1 bilyan oo dollar ay soo xaraysay. Mas-uuliyiin uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mas-uuliyiin uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Temesgen Tiruneh ayaa xadhigga ka jaray warshado casri ah oo laga hirgeliyey deegaankaasi Axmaarada. Haddaba faahfaahinta warkaasi aanu gudubno. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Temesgen Tiruneh ayaa booqday waqooyiga Shawa warshadaha halkaasi ku yaala. Haddaba markii hore waxaa la sheegay in 18 ay gaadhayeen, ilaa imikana ay gaadheen 200 oo warshadood intii ka dambeysay 2010kii. Temesgen Tiruneh ayaa sidaa yidhi.
በጣም ብዙ ፋብሪካዎችን አይተናል። ያየነው በጣም ጥሩ ነገር ምንድን ነው? አካባቢው ሰላማዊ ነው።
Waxaanu aragnay warshado badan, waana warshadaha hal abuur fiican oo suurto gelinaya in xirfadaha baabuur fiican lagu sameeyo warshadahani. Waxaana sharaf ii tahay in dalka gudihiisa lagu sameeyo oo lagu rakibo baabuurta elektriga ah. Guud ahaan haddaba waxaa la sheegay in warshadahani kala duwan yihiin kuwaas soo saara waxyaabihii imika ka hor dalka dibaddiisa lagu samayn jiray, sida ranjiyeynta baabuurta iyo warshadaha quruxda iyo dib u samaynta noocyada kala duwan. Waa hagaaga daawadayaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu sidoo kale booqashadiisa ku tegay warshada soo saarta dhanka gaadiidka. Faahfaahinta warkaasina mar labaad bal aynu gudubno. Mas-uuliyiin uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Temesgen Tiruneh ayaa xadhigga ka jaray warshado casri ah oo xadhigga lagaga jaray deegaankaasi Axmaarada. Haddaba warshadahani xadhigga laga jaray ayaa noqonaya wax weyn ka bedelaya dhinaca damaanad qaadka cunnada iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Ra-iisul wasaaraha oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
ዛሬ የብርሃን ምልክት በሆነችው ከተማ ውስጥ ተሰባስበናል።
Warshadani dhinaca shaqa abuurka wax badan ayay ka taraysaa, waxayna muujinaysaa go'aan qaadashada dowladdu ay ku dhaqangelisay mashaariicaha ka guulgaadhista aan waxbeerno. Warshadani waxa ay wax weyn ka taraysaa dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca damaanad qaadka cuntada, waxayna wax weyn ka taraysaa warshadani. Haddaba dhinaciisa kale waxaa isaguna ka hadlay madaxweynaha deegaankaasi Axmaarada Arega Kebede oo sheegay in warshadani wax weyn ay ka tarayso deegaankaasi.
የፓርቲያችንና የመንግስታችን የፖሊሲ አቅጣጫዎችና ተግባራዊ ውጤታማነት
Xisbigaaga iyo dowladayadu qorshaha horumarinta ee qaadatay waxa uu suurto gelinayaa in si dhib ah loo xaqiijiyo mashaariicaha horumarineed ee ka guulgaadhista mashaariicaha horumarineed ay yihiin kuwo nolosha bulshada horumarinaya. Haddaba warshadaha waaweyn ee soo saarta cuntada ee xadhigga laga jaray deegaankaasi Axmaaradu waxay tahay mid ka mid ah mashaariicaha waaweyn ee ay dowladdu dhaqangelisay dalka iyo deegaankaba. Mashaariicahan laga hirgeliyey gobolka Waqooyiga Shawa ee deegaanka Axmaaradu waxay yihiin kuwo si weyn looga faa'iidaysanayo. Dhankiisa kale, wasiirka horumarinta warshadaha ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, Mudane Malaaku, oo ka warbixiyey faa'iidada ay u leeyihiin warshadahani.
በሰሜን ሸዋ ዞን እና በደብረ ብርሃን ከተማ
Warshadahan maanta xadhigga laga jaray waa warshado wax badan ka taraya horumarka dhaqaalaha deegaanka, gaar ahaan gobolkaasi Waqooyiga Shawa. Waxaana hadda ka hore ka jiray 87 warshadood, balse isbeddelkii kadib waxay gaadheen 105 warshadood. Guud ahaan warshadahani soo saara cuntada ee laga hirgeliyey deegaankaasi Axmaarada ayaa waxay soo saaraan maalinkiiba 300 oo metrik toon oo cunno ah. Waa hagaaga daawadayaal, xuska 20-ka qoomiyada, xuska qoomiyadaha iyo shucuubaha ayaa heer deegaan ayaa lagu xusayo deegaanka Axmaarada ayaa xusayaan shaqaalaha deegaankaasi. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay dood cilmiyeed iyo howlo kala duwan oo lagaga hadlayay horumarinta mashaariicaha shaqaalaha dowladda lagu horumarinayo iyo xoojinta midnimada shacabka Itoobiya iyo faa'iidada weyn uu leeyahay xuska qoomiyadaha dalkani Itoobiya. Xisbiyada siyaasadeed ayaa lagu baaqayaa in aragtida midnimada lala yeesho ilaalinta danaha qaran. Haddaba faahfaahinta warkaasina waxa inoo soo koobaya wariyaheena Cabdulaahi Raabi.
Marka laga hadlayo danaha qaran ee uu waddan leeyahay, waxaa arrintaasi aasaas u ah saddex arrimood oo muhiima, waxayna kala yihiin qarannimada dhulka iyo xadka. Tan kale waxay tahay ilaalinta amniga muwaadiniinta. Ta kalena waa koruqaadidda dhaqanka wanaagsan. Aqoon-yahanka ama saynisyahanka dhinaca siyaasadda ee dalkaasi Maraykanka ee la yidhaahdo Samuel Huntington, qormo uu bixiyey The Erosion of American National Interest, wuxuu si ballaaran ugaga hadlay macnaha uu leeyahay danaha qaran, wuxuuna ku tilmaamay danaha qaran inuu yahay ilaalinta shacabka ugu tirada badan waxay u baahan yihiin iyo waxay doonayaan, in la ilaaliyo maalka shacabka iyo in naftooda la ilaaliyo. Bishii Hamle sanadkii 2017-ka waxaa jirtoo la xusuusan yahay in axsaabta kala duwan ee Itoobiya ka dhaqdhaqaaqa, waa kuwa siyaasadeed, ay yeesheen kulan ay kaga wada hadlayaan arrimaha ku saabsan xaaladda nabadgelyada iyo xaqiijinta danaha qaran. Haddaba axsaabtaasi siyaasadeed waxay kala seexdeen heshiis arrintaasi ku saabsan. Heshiiskaasi waa mid muujinaya in axsaabta siyaasadeed oo kala duwanaanshahooda iyo barnaamijyadooda kala duwan ee siyaasadeed ay sidooda yihiin, in haddana danaha qaran ay ka midoobaan oo isku mid ka noqdaan. Haddaba axsaabta siyaasadeed ayaa wakhtigan la jooga sheegaya in wakhtigan la taagan yahay uu yahay mid si weyn loogu baahan yahay in si wada jira looga wada shaqeeyo danaha qaran. Waxaa ka hadlaysa Nebiha Maxamed oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanshaha.
በብዙ ጉዳዮች ልንለያይ እንችላለን። በሀገራዊ ጉዳይ ላይ ግን ምንም አይነት መለያየት ሊኖር አይገባም።
Arrimo badan ayaanu ku kala duwanaan karnaa, laakiin arrimaha dalka isku mid ayaanu ka nahay, danaha qaranna isku mid ayaanu ka nahay. Waa in la isweydiiyo danaha qaran maxay yihiin, sidee loo ilaalin karaa, sidee shacabka loogu adeegi karaa, korna loogu qaadi karaa. Taas waa laga siman yahay. Waxaa kaloo ka hadlaya Doctor Mabratu Alamu oo ah madaxa xidhiidhka dibadda iyo xidhiidhka dadweynaha ee xisbiga Boru Democracy.
የብሔራዊ ጥቅም ለአንድ ሀገር
Danaha qaran waa arrimo xaqiijinaya qarannimada uu waddan leeyahay, islamarkaana keenaya horumarka dhaqaalaha. Heerka hoose ee dhaqaalihii lagu jirana dalka kor uga qaadaya oo ka dhigaya mid ka mid ah waddamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay ee adduunka. Mas-uuliyiintaasi axsaabta siyaasadeed waxay sheegeen inay ka midaysan yihiin danaha qaran iyo waxyaalaha kala duwan ee shacabka loo qabanayo ee shacabka faa'iidada u ah. Waxayna tilmaameen in marka ay arrimuhu taagan yihiin danaha qaran in kala duwanaanshaha dib loo dhigo oo danaha wadajirka laga wada shaqeeyo oo gacmaha la isqabsado. Waxayna sheegeen in kastoo ay jirto in barnaamijyada siyaasadeed lagu kala duwan yahay, in mar walba laga midaysnaado ilaalinta danaha qaran.
Waa hagaaga daawadayaal, iminkana dalka dibaddiisa. Qarax ka dhacay suuq ay dad badani isugu yimaadeen oo ku yaala dalkaasi Bakistan ayaa la sheegayaa in ay ku dhinteen 12 qof, halka ay 34 qofna ay ku dhaawacmeen. Waxaana qaraxaasi uu ahaa qarax lala beegsaday shacabka rayidka. Warbixinta wasaaradda arrimaha Dibadda ee Bakistan ayaa sheegtay inay ku eedeysay qaraxani inay ku dambiyeysay dowladda Hindiya, inay ka dambeysay dowladda Hindiya, waxaana laga cabsi qabaa in ay dhacdadani sii huriso colaadda u dhaxaysa labada dal ee Hindiya iyo Bakistan. Waa hagaaga daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkii laanta afka Soomaaliga ee ETV, balse dib idin xasuusiyo qodobadii warka ugu doorka roona. Mas-uuliyiin oo ka horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Temesgen Tiruneh ayaa xadhiga ka shaday wasaare casri ah oo laga hirgeliyey deegaankaasi Axmaarada. Qarax ka dhacay dalkaasi Bakistan ayaa waxaa lagu soo warinayaa in ay ku dhinteen 34 qof, halka ay ku dhinteen 12 ruux, halka ay ku dhaawacmeen 34 ruux. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkii laanta afka Soomaaliga ood ka daawanayseen laanta afka Soomaaliga ee ETV. Warka maanta waxaa si toosa idinla socodsiinayey anigoo ah Sharmaaka Maxamed Cabdilaahi. Inta aynu warkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa saas iyo nabadgelyo.